Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka inala socdow oo halka kan naga daawadow, kusoo dhowaada qiso muhiim ah oo dabcan Ilaahay idinkiis dhammaantiin faa'iida idiin noqon doonto. Hase yeeshee intaynu bilaabin, ha nagala bakhaylinina taageeradiina. In badanoo dadka ka mid ah waxay la daalaadhacayaan cayil iyo miisaankoodoo saa'id ah, jirkoodoo ku batay dufanka iyo xaydha waxaa loo yaqaan, taasoo keentay dad badan inay dhaqdhaqaaqa ka gaabiyaan, iyagoo wax badan oo socodka aan u dulqaadan karin. Dadkaasi waxay magan galaan tilmaamooyin caafimaad si ay uga takhallusaan miisaankan saa'idka ah. Hase yeeshee tilmaamaha loo sheego intooda badan wax faa'iidaa kamay helaan. Jirku sidiisu wuxuu u ahaanayaa mid miisaankiisu sii kordho, dufanka iyo xayrta ku kaytamaysana ay badato. Hase yeeshee qisadan aynu kaga warramayna arrinkan waxa weeye tijaabo ay samaysay gabadh ka mid a gabdhaha ku nool magaalada Qaahira, taasoo markii hore la daalaadhici jirtay miisaan zaa'ida oo dheeraad ah. Gabadhaani waa reer Masar. Tijaabada samaysay waa dhowr iyo 20 jir. Miisaankeedu wuxuu ahaa mid saa'ida weliba aad ilaa lafa xanuun uu ku dhacay, lawyuhu ay xanuunaan miisaankaasi culayska ah ee kusii saa'idaya daraaddiis. Lowyaha xanuuni jiray markay guriga jaranjartiisa korayso. Waxay kaloo ku dhibanayd xagga neefsiga, waayo miisaankeeda ayaa zaa'id ahaa oo waa cayilnay. Miisaankeedu wuxuu ka saa'iday 130 kilogaram. Waxaa layidhahdaa dheerarkeeduna wuxuu noqday mid ku dhow 200 oo sentimitir. Markii dambe waxay go'aansatay, markay nolosha u dulqaadan kari weyday, inay miisaankan dhinto oo ay ka takhallusto ee hor istaagay nolosheeda iyo socodkeeda in badanoo ka mid ah. In badan bay tijaabisay daawooyin kiimaka laga sameeyey si miisaankan ay uga takhallusto, laakiin dhibaatuu jirkeeda ku siyaadiyey arrinkaas. Hase yeeshee markii dambe waxay ogaatay arrin dabiici ah oo Ilaahay dhulka kan ku beeray, kaasoo miisaankan ay uga takhallustay. Qaanuunka kanna waa anfacayaa qof kasta oo cayil iyo miisaan zaa'ida ka cabanaya. Markay ku guulaysatay tijaabadan, waxay go'aansatay dadka kale inay u sheegto si ay uga faa'iidaan. Nidaam ayay degsatay cunto cunkeeda ku saabsan iyo nolosheeda. Waxayna leedahay: cunto waan cuni jiray, laakiin mid kooban oo yar ayay ahayd, bay tiri. Sida soo socota ayayna ahayd. Cuntada yar ee aan cunayo waxaan ku dari jiray, bay tiri, saliidda saytuunka. Wax kastoo dufan leh na waa iska fogayn jiray. Waxaa kaloo cuni jiray roodhiga laga sameeyo sarreenka ama qamandiga, sida hadba u taqaanid, qamandigaasoo aan la kala saarin asaga iyo baalkiisa. Kadib waa la shiidayaa, halkaasaa laga samaynayaa rootigaas oo wax kale lagu daray. Cuntadaydu intaa oo keliya ayay ahayd, bay tiri. Cashada waxay ahayd, bay tiri, slaydka. Maalintii waxaa cabbi jiray, bay tiri, maalin kasta weliba 20 litir oo biyo ah, saana gaajada u dareemin. Waxaan kaloo yareeyey, bay tiri, cusbada iyo sonkorta cuntada dhexdeeda. Waxaa kaloo sameeyey, bay tiri, fiidka horaan seexan jiray oo waqti dheer oo habeenaa ma soo jeedi jirin. Arrinkaasaan laasimay oo joogteeyey, bay tiri, ilaa miisaankayga oo isdhimay. Intaa keliya kuma dayne, ciyaarta waa samayn jiray, socodka subaxa hore, ilaa markii dambe aan dareemay neefsi, miisaankii oo dhan uu nusqaamay, xayrtii subagii jirka ku jirayna uu shiilmay oo meesha ka baxay. Gabadhani intaasii tijaabisay, miisaankeeduna saa'id buu ahaa, kadibna caafimaad bay heshay. Annaguna waa idiin soo gudbinay si ay bal u tijaabisaan oo aad uga war doontaan idinkuna. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa daawashadiina quruxda badan. Waxaana filaynaa inaad ka faa'iideen waxaan idiin soo bandhignay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.